Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video ay iisoo direen asxaabta. Adigu 2 days ayuu ahaa. I'm late, apologize. Pa waan ka daba gaaraya maal dhahaa. Marka waxa weeye rag Soomaaliyeed ama wiilal Soomaaliyeed. Soomaalida dee waxaa weeye ninka hadduusan guursan oo 40 jirana wiil un baan ku sheegnaaye, waa khalad. Ninka hadduu 18 gaaro, adigu waa young man, waa nin dhalinyaro ah, waa in la dhaho nin, because nin buu noqday. Soomaali laakiin maxaan dhahnaa? Wiil, wiil, wiil un baan idhahnaa. Adigu niman Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed ayaa waxay isku dileen magaalada Nairobi, dalka Kenya. Nimankan annagu wax ka dhexeeya ma naqaan, labadaba ma garanayno, balse waxaanu rabnaa inaan ka dhiibano fekerkeena oo ah dadka Soomaaliyeed inaan wax kala nidhaahno, sababtoo ah waa la isku dhegan yahay. Waxaa la leeyahay dilaagii, gacanku dhiiglihii, ninka dilay ee nafta ka jaray, isagii wuu soo cararay. Bal nafta isaga wuu jecel yahay, qof kalena nafta ayuu rabaa inuu ka jaro. Ani waa la yaabaa dadka caqligaas leh. Why you kill qof kale haddii adiga aadan rabin in lagu dilo? Why? Maxaa ka wadaa? Qofaad dilaysaa waa cararaysaa, adiga waa baqaysaa, adiga ma rabtid inaad dhimatid, qof kalena waxaad rabtaa inaad dishid oo kow ka siisid. Nin buu dilay, waa cararay, haf iyo balo buu yiri. Wuxuu yidhi: "Halkee lagu dhuuman karaa? Waddankee burbursan? Waddankee aan lagaa soo qaban karayn? Yaa waddankee bahalagaleena? Waddankee abeesa galeen ah? Waddankee, maxaan ku idhahdaa, ay u dhammaatay oo sidii dadkii, maxaan ku idhahdaa, qorigii shimbirlaayaha ahaa bacdaas layska saaraayo laisku dilaa?" Waa Soomaaliya wey. Muqdishuu tegay, haf iyo balo intuu yiri Muqdisho tegay. Waxaa la sheegayaa inuu u tegay wiil yaroo dhalinyaro oo fanaana, adigu nin yaroo dhalinyaro oo fanaan ah oo la yiraahdo Khadar Keyow ayuu u tegay oo ay Nairobi isku soo barteen. Sida la sheegaya, Khadar Keyow Nairobi buu tegay, uu joogi jiray muddaba uu ku maqnaa. Dee dhalinyarada Soomaaliyeed waa iska jecel yihiin Nairobi o ma garanayo waxay ku arkeen, mar walba halkaas unbay usii cararaan oo way tagaan. Marka anyway, wiilkaas u tegay, gurigiisuu tegay, halkaasuu joogay. Adigu ninkan waa lagu daba jiray, nin lagu daba jiru ahaa. Waxaa la ogaaday inuu Muqdisho tegay, inuu gudihii galay. Waxba isagoon joogin, hal habeen miyuu joogi ma garanayo wax la yiri, waa lasoo qabtay, dhab dhagtaa lagu soo dhegay. Waxaan leeyahay well done. Weligay Allahay kuma fikerayn Muqdisho saas noqonaysa, waayo Muqdisho nafta bili-aadanka iyo xabadda, ma aragtay, xanjada ah, xanjada qaalisanayd baryihii hore. Waa soo dhaweynayaa inay Muqdisho noqotay meel aan dambiiluhu kusoo dhuuman. Waxaan leeyahay hambalyo dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho, ciidanka Soomaaliyeed ee Muqdisho jooga, hambalyaan leeyahay in aanu kusoo dhuuman dambiile, aanu iskaga dhex noolaan dambiile dad soo dilay, dembiye soo galay. In la qabtay waa soo dhaweynayaa, sharciga la horgeeyey. Well done ciidanka booliska waddanka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Anyway, waxaan arkay dad leh tiimkan waa gangster-o Nairobi dadka ku dila, oo sida la sheegay Khadar Keyow xataa way garaaceen baa layidhi haddeer ka hor. Waxaan oo hadday garaaceen, maxaa Ninkii garaacay kooxdii garaacda ku jira, maxaa gurigiisa geeyay isagoo baxsad oo wax soo dilay? Maanu lafihiisaba uga baqay nin wax soo dilay? Qof dhiig qaba waxaa la yidhi dhagarqabe dhulka u dhaqdhaqaaqee, waa easy inuu qof kalena dilo hadhow. Sidee waxaan u soo dhaweystay? Maya, waxaa lagu leeyahay kooxda laftirkeeda laba laba baarto ah baa lagu leeyahay, baarto wax disho iyo baarto adiga iska normal ahoo, maxaan ku irahdaa, waxna disho waxna dhacdo, laakiin haddana, maxaan ku irahdaa, saaxiib la ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee fanaaniinta iyo. Marka anyway, waxaa dhacday baa lagu leeyahay wiilkii gurigii Qadarkeeyo buu tegey, waa laga soo qabtay, waa la xiray, xabsi buuna ku jiraa haddeer. Waa siday tahay, qofkii qof dila waa in la xiro. Qofkii qof dila, haddii waalidkii dhalay ninkan la dilay ay yidhaahdaan ha naloo dilo, waa diiniyan, waa xaq, waa in la dilo, sababtoo ah diinteennaa qabta qasaasta, qisaasta diinteennaa qabta. Waxaa weeye qofkii qof dila naf naf kama fiicna, nafna naf kama qaalisana. Laba nin bay ahaayeen, labada nin, nin waa la dilay, ninna waxbuu dilay, waa in loo dilo. Waa gacan ku dhiglihii oo cad oo la hayo oo proof aan u baahnayn. Marka waa loo dilayaa hadday qasaas dalbadaan waalidkii dhalay ninka la dilay, hadday qisaas dalbadaan waa loo dilayaa. Waa say tahay, kutubka Qur-aankaa qabo, Islaam baa nahay annagu. Haddayse mag dalbadaan ama diyo, Soomaali waa badan yahay, waa la siinayaa magti, waa sidaas. Laakiin waxaan maqlay kooxdan gangsterada ah waxaa aas aasay, waxaa surprise igu noqday, wax lala yaabo runtii oo unbelievable ila noqotayba, waxaaba kooxdanba aas aasay gangsterka ah Ilkacase Qays, Ilkacase Qays oo aan naqaano oo fanaan la jecel yahay ah oo ka heesa, maxaan ku irahdaa, iisheg, wadaniyadda ka heesa baaba waxaa lagu leeyahay kooxdan gangsterka ah buuba aas aasayoo kii waxaa la yidhaahdaa Tiimkaasow. Waan raad raadiyay isagoo ku heesaya oo hadal kusoo daraa ki dhahaya Tiimkaasow. Waa maqlay, waan yaabay. Maxaa dhahe, waxa la sheegayo waaba run malaha. Maxay tahay wixii magacii buuba sheegayaa ninkan iyo, maxaan ku irahdaa, Ilkacase Qays. Waxaan idhi, oo goorma uu gangsterka ahaa? Ba-ayo ba-ay, istakfirullah, ma ninkuma gangster ba? Aniga yaab. Marka haddana waxaa laleeyahay kooxdu dib baan sii dad kale usii daawada. Waxay leeyihin kooxdu markii hore uu aas-aasay koox fiican bay ahayd oo wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo wan wanaagsan bay ahaayeen, laakiin kooxdii waxaa la yidhi koox kalaa ku biirtay, dadka disho oo dadka dhacdaa la yidhi. Marka kooxdii sidaasay magacii uga hadlayeen, magacii uu u baxshay, maxaan ku rahda, Ilkacase Qays. Marka wallaahi waa wax lala yaabo runtii. Dadka haddana waxaa iigu daran doqomada ah ee dhahaya haa, qabiil ka dhigaya nin dilaa ah oo gangster ah oo ka koox tuuga ah oo maafiya ah oo dadka disha oo dadka, maxaan ku idhaahdaa, iishag, dhacda, oo waa kanoo gacan ku dhiiglihii ay leeyihiin car ha la dilo. Dadkii bay u dhaaranayaan Soomaaliyeed, waxay leeyihiin car imaada, haddii aynan idin dilin haa Nairobi ma sii joogaysaan, waa laydinka tarxiilaya. War Nairobi Kenyaan baa iska leh, Soomaaliye, Nairobi Kenyaan baa iska leh. Haddii aanu ku darsannay, ma aragtay, NFD Nairobi, laakiin Kenyaan baa iska leh. Waddanka Kenyaan baa xukuma. Haddaa xataa xukunka ku jirtaan oo xukunka adinka aysa siiseen, ummado kaloo Soomaaliyeedba way ku jiraan xukunka, qayb bay ka yihiin. Qabiilka ninkan ka dhasha keliya kuma jira xukunka, waa lagu wada jiraa xukunka. Dagoodi baa ku jira, waxaa ku jira, maxaan ku irahdaa, iishag, maxaan ku irahdaa, iishag, waxaa ku jira Daarood qaybtiisa kale, waxaa dad badan baa ku jira, Ajuuraan baa ku jira, Waa ognahay Garaa ku jira, saan maqalnay, ummado badan baa ku jira. Marka keen Ogaadeen keliya kuma jiraan. Ninkaana Ogaadeen looma qaban karo. Waa nin gacan ku dhiigle ah, waa nin gangster ah, waa nin koox gangster ku jira. Marka gangster haddaa u helinaysaan oo ka dhiganaysaan, qabiil ka dhigaysaan, dhibteeday leedahay. Berri buu idin dilayaa, berri buu idin dhacayaa. Nin qof nooloo soo taagan dilay yaa berrina qof kale inuu dilo easy bay la tahay, ogaada. Runtii waxaan arkaya dad runtii aan caqli badnayn oo waxyaabo xunxun ku hadlay. War dadkii waxa waan la yaabay runtii, wiilal yaryar oo dhahaya Gaarisan hadda kasoo baxno, caar hala joogo Nairobi, haddaanu dadka ku dilino, haddaanu laynino, haddaanu xasuuqino, haddaanu kan maxaan ku irahdaa, waxay u dhaaranayeen wiilkii fanaanka ahaaye, wiilkan uu gurigiisa laga soo qabtay, iyo wiil Liicaato lagu la dhaho oo youtuber ah, iyo waxay u dhaaranayeen, maxaan ku irahdaa, yarkii heesi jiray Khadarkeeyow ayay u dhaaranayeen, xataa qabiilay u dhaaranayeen. Yaab, waa la yaabay walla, Soomaalida caqli meesha kuma hayaan. War hee dhahay, waxaan la yaabay sujuwiga dadka la dhihi jiray maanay ahayn dadkaanu naqaanay, dad degan oo aan qabyaalad aqoon oo, maxaan ku idhaahdaa, cool ah ayay ahaayeen. Laakiin maanta waxaan aragnaa dadkii sujuwiga aan ku dhihi jirnay, Soomaali sujuwi aan dhihi jirnay, qabyaaladii baa la baray. Soomaali soo kuma qaxin, soo meel walba iskagama iman. Kii bari jooga sooma tegin, kii waqooyi jooga Hargeysa soo kama tegin oo muu tegin, kii Muqdisho jooga soo muu tegin, kii Jigjiga jooga soo muu tegin, kii Kismaayo jooga soo muu tegin, kii Cadaada jooga soo muu tegin. Meesha waa qasmad, waa la qasay, meesha waa la laaqay, sidaasaa loo walaaqo. Qabyaalad baa la baray Soomaali sujuwiga. Soomaali sujuwiga dad degan oo aan qabyaaladda aqoon oo iska kenyaanoobay bay ahaayeen waagaan ogaa, oo lala yaababa la dhaho kuwaa maxay yihiin, Soomaali ma aha miya? War wuxuu dhiig xumaa oo dhiig malaha oo dadka aan dadka soo dhaweeya may ahayn waagi hore. Maxaa iga galay wey sujuwi meesha laga, maxaa iga galay camal dadka ayay dhihi jireen. Maryoole bay u baxsheen Soomaalida caadiga, Soomaalida Soomaaliya ka timaada. Marka Soomaali sujuwigii qabyaalad bay barteen, waxay daldalayaan iyo waxay sheegayaan iyo waxay dhurayaan waa yaabaysa. Ninkii tuugga ahaa ee maxaan ku irahdaa, gangsterka ahaa, ee gacanku dhiiglaha ee dambiilaha ahaa, ee dadka soo dila, naf nool soo goya, kow kasoo siiya, bayba garab siinayaanba. Ay leeyihiin carar sidee loo dilaa, lama taaban karo, carar dila, haddii la dilo haa maxaaba loo xiray bay taagan yihiin. Cajiib, cajiib, cajiib. War dulmi badanaa dadku, war dulmi badana oo dadku dembi badana oo dadku doqonsana oo maxaan ku idhahaa, qabyaaladu xaggay ka gash? Soomaali waan la yaab. Soomaali hal qof haddii oo xun uu wax sameeyo qabiil buu yeelanaya, waa la wada taageeraya. Goormay marka Soomaali heer gaaraysa? Goormay cid kale iska dhicinaysa Soomaali? Goormay xaqeeda kasoo dhacsanaysaan cido kale? Goormaa laga soo dhacsanaya? Etoobiya iyo Kenyada laftirkeeda xaq baa nooga maqan, meel walba xaq nooga maqan yahay. Goormaa laga soo dhacsanaya haddii annagu aan isku maqannahay oo annagii aan isu dhaaranayno oo annagu aan isu xoog weynahay yaa, oo markii mid xun oo dilaa ah la qabto laleeyahay maxaa loo qabtay, see loo qaban karaa, waa ree hebele. War yaa dhulka ka dhashay? Yaa Ilaahay yaqaan yaa dhulka ka dhashay? Madba ma qof bili aadana qof bili aadana ka fiican? Ma dhiig baa dhiig ka fiican? Ma naf baa naf ka fiican? Waa maya. War caqligiinu ha shaqeeyo, caqligiinu ha shaqeeyo. Ninka xun idinma bixinayo berri, ogaada. Lacag bay ku shaqeeyaan baa lagu leeyahay nimankan, lacag bay qaataan, waa niman la dirsado, calooshood u shaqaystayaal ah oo ogaadaan waxaa ma qoraan, way ku dilayaan. Money haddaa siisid, money talk, bes way ku dilayaan, khalaas. Marka kuwaas nin xun qabiil ma lahane yaa. War qof xuni qabiil ma lehe. Soomaaliya, caqligiinu ha shaqeeyo oo iska qabta dadka xunxun. Intaad adinkaab sii buunbuuninaya dadka xunxun maxay noogu badan waayeen? Marka dadka xunxun maxay Soomaalida ugu badan yihiin baad maqlaysaa.
Wax xun maxaa naloogu salaba? Maxaa madaxna looga dhigay dad xunxun oo maxaan ku irahda backgroundkooda uu xun yahay oo dhan? Waxaas waxaa keenaya qofkii xumaa ayaaba la taageeraya, qabiil baa lagu taageeraya. Shame wallaahi, Soomaalida waa dad xun. Waraanii salaamaya, intaasaan ka hadlaayay. Ilaahay ha u naxariisto wiilka dhintay, Jannatu Firdowsa Allah geeyo. Gacan ka xaq daran ayaa dishay. Kan maxaan ku iraahdaa la qabtayna, dee xaqiisa in laga gudo waa qasab, ama diyaha lagula heshiiyo oo ha bixiyaan, maxaan ku rahaa, mag, ama ha loo qisaaso. Waxaa weeyaan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.